Oo nidaam bay lahayd. Waxaani horta nidaam ma leh.
Carbal waxaad soo sheegtaan reer SSC gaari yaroo meelaha sii socda oo la leeyahay waa gurmad. Awal anaga hub iyo shidaal iyo lacag iyo adduun iyo rasaasba ku maalgelin jirnay dadkan, ma la socotaan? Subeero waladeer hadda way tashadeen, xaaraan bay ka tahay. Anigu waxaan ka mid ahay, wallaahi alcadiim, ilaaha macbuudka aan ku dhaartay, UK ay kuu faani maaye, qoladii oo maxaan dhaday qoladan Imaaraadka. Waxaan soo iftiteen waxaan ka shaqayn jirnay waa qarankii baa lasoo weeraray, qarankan baa sadaba yaa soo weeraray, soo waaba inamadan yarare timaa raamaystay. War adeer, horta dee iska difaaca baan ku nidhi annagu. Subeer wal haddaanu nakaa naga qabataana haba barinina, dila hooyadood ku wasa. Nin Subeer Awal ahoo 20kii 500,000 oo kilomitir intuu soo tegay difaacaya dhul Dhulbahanta leeyahay ku dagaalamaya, annagu weji uma hayna dee. Subeer Awal halkay degaan? Tuulada yare Shiikh la idhahdee Burco ka sarreysaa noogu soo horreysa meelaanu degno. Maxaa naga galay annaga markaa bari? Weligay maanaan arag bari annagu. Nin Subeer Awaloo bari baan arkay kule been buu kuu sheegay. Dadkan xitaa jihaadaa ka lunta. Subeer Awalka meesha jooga waa kuwa ugu dhimashada badan leh, maba yaqaanaanba.
Xitaa waagii hore wixii afar Subeer Awal hadday dhimato way qarin jireen, waxay oran jireen annagaa dagaalan.
Haa, hadda waan ilbaxnay, waan ilbaxnay. Mid baa wuxuu ku leeyahay halkan inkastoonan ka sheegaynin oo halkan ka salaamayo, gurmud bay noo direenoo jidkaan iska fadhiisanay, maxaa anaga nagu wada? Haadir waa la isbartay.
Asalaamu calaykum. Cira ma la helay walaalayaal? Anigu ciraan doondoonayay.
May.
Kiyo wada.
Ilaahay baa kule cira masiibu ugu lunsan yahay.
Oo Kaalaya waaryaaraheen, ma jeel bay ku xuntii soo ku ninku afartii yimi dadka imika ma jeel bay ku xidhay maalin waddanka ogeyn.
Maanta galabta la helay.
Ma jeel bay ku
Isagoo meel walba balastar kaga dhigaya oo laga soo
Hay ma hay ma jeel bay ku xidhantiin?
Awal baan shan
Ma la helay? Ma la helo odayga?
Horta caaqil yaro sug, bal caaqil yaro sug, sheekaan idinka dabageynaya. Nimankan Imaaraadku bini aadan maaha caadiya, waa masiibo weeyaan ummadda loo soo diray weeyaan. Marka madaxda Afrikaanka iyo kuwa Soomaalida especially fidiyoyay ka duubaan, blackmailing bay ku sameeyaan. Marka ninkan way blackmailing garaynayeen dhowrka cisho, waxay doonaan bay ka duubayeen.
Wallaahi inaadana Waxaa la yidhi isagoo meel walba balastar kaga dhegayay buu yimid, aada dhakhtar baa loo dirayaa, baaritaan kale kusoo sameey. Carabtu waa ay
Wallahi waa 100% waa xaqiiq weeyaan.
Boqoraday Muuse waa tii ka daba tegay inaad anma Muuse inta qolku xirtay soo ceejiyey, soo dilay, soo qanqaninay.
Waa Darwiishow, waaryaa Darwiish, waaryaare, waa Darwiishow.
Wallahi bilahi nimanka waxa way yaqaan, waa wax la hubo weeyaan.
Waaryaare.
Suudaan bay ku sameeyaan, Yaman bay ku sameeyaan, Soomaalida ku sameeyaan.
Waa imika hadda hay dhegeysta, waa Darwiishow, dee imika hay dadkiina waddanka joogin, dee inaa beenta naga daaya, aniga waa yaabane.
Haya, maxaa
Hay anu saaka airportkaan joogay.
Hadda fiiri, aan dhameeyo dee horta caaqil waa dhameeyo.
afartii wallaahi ilaa hadda hay dhegeysta tahay been baa isku sheekeynaysaa.
Horta aan kuu dhameeyo, sug, waad qaadanaysaa.
Tamina
Lala carari maayo.
Magaca Ilaahay.
Hadalka meel lala cararaya maad ka soo qaylisaa. Hadalka lama cararayso.
Odayga way soo fuuleen baa la yidhi carabtii oo dhakhtar degdeg oo labaad baa loo dhakhtar baa imka loo diraya bay dhahdeen.
Fiiri.
Carabtu way ka soo
Dahay keligaa halimayside, dahay keligaa halimayside, shan qof aa kula hadlaya.
War Xasan Darwiish oo ninkan ha hadlay, bal wuxuu rabaa noo sheegay.
Boqoradda mise Waaye.
Anaa u sheegay. Anu horta waxaan ka hadlayaa sabab
Darwiish hadalka u daayay, Darwiish oo hadlay.
Ha, Darwiish oo dhamee.
Waaye hadal Darwiishow.
Haa, horta sababta ninkan loo waayey ee meelu marayo loo waayey dhowrka cisho, horta hadda wuu yimi aan filayaa sida lasoo qoray aan arkayay, laakiin sababta dhowrka cisho loo waayey baan idinka dabageynaya.
Xagee buu yimid? Annagu maanu aragay.
Hargeysa may leeyihiin dee, kolley warbaahin dhowr qof oo soo qoray aan arkay waxaas, inay runtaa iyo inka been tahay ma huba.
Haye.
Laakiin sababta dhowrka cisho loo waayey waxaa weeyaan
Waaye horta inanka xaqii u daayay, inanka hadalka dhamayso, markaana warka toosa ku haya, anuu beenta ma qore hadalka. Dhamayso hadalka.
Haa, wallahi aniga lafteedu ma huba de, waa arkaya un internetkan ka arkay. Marka dhowrka cisho sababta loo waayo waxaa weeyaan nimankan Imaaraadku bini'aadan caadiga maaha, nimankan ummadeenna maaha. Madaxda way blackmailing bay ku sameeyaan, fidhiyoy ka duubaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan si ay hadhow rikaato ugu qabsadaan. Marka waxan waa silsilad dheer weeyaan. Israa'iil baa dabada ka wada, Etoobiya balaaya isku wada xidhan. Waxaa la rabaa madaxweynahan in la blackmailing gareeyo, wixii la rabo laga saxeexo, heshiiskii Muuse Biixi ee isafgaradkii MOU-gii inuu seex isagoon hadal ka keenin inuu saxeexo, Saylac in Abiy la siiyo, waxaasoo dhan Imaaraad baa wakiil uga ah moogta Israa'iil. Marka waxaan waa sheeko dheer weeyaan. Hadda inuu yimi in kale ma huba, laakiin saasaa la leeyahay. Dee hadduu yimi muxuu la yimi?
Waaye hadda hadalka ii daadaba, hadalka Hadalka yarba
Muxuu la yimi? Waa nin lasoo blackmailing gareeyay dee 4 cisho, 5 cisho.
Waaye haddaba hadalka yarbax aan kuu dhameeyo. Horta anu Hargeysaan joogo, weliba shaqaalaha airportkan ahay. Maanta gelikii dambu yimi, anigu nabar lagu dhuftay wax ma oo madaxweyne caadi ah ninka noo yimi. Inaan weligay munaafaqad ka sheekeeyo waxyaabo, horta aniga waxyaaba mamnuuca weyn hadda iil baan geliyayo munaafaqad
Xagee buu ka soo degay caaqilko? Caaqilko ma Hargeysa?
Walaa airport Hargeysa ka soo degay inay fidow daateen ka soo caafimaad qabo noo yimi. Weliba anu waxaan inamadan airport ka shaqeeyaan, weliba nay Mas-uulkiisa xidhan baa noo yimi.
Muuse Biixina ma yimi?
May, Muuse walaa maanu arag markii uu tegey mooyaane. Marka aduu Darwiishow inaad labino Isaaqa u kala salaaxdaa horta xunbo kii hore ku dilna Isaaq baa Muuse waa kana waa Isaaquna inaad u kala salaaxdaa, ha inaad u kala salaaxdaa horta waa mamnuuc aad tilaahida.
War anuu Isaaq kama hadli, isaaq
Anu ma arag dambi madaxweyne fido laga hayo.
Soomaalida oo dhan buu dhahay sheego Soomaalida Carabta
Madaxweyne fido laga duway.
War xitaa madaxda kale Afrikaankan anigu yidhi nimankan anigu waxaan ka hadlay General issue baan ka hadlay.
Debe midna Hay anu ma arag. Farmaajo hodrisade, Farmaajo, Xasan Sheikh, Muuse ilaa Ciraan tegay ilaa ku yar weliga maa dee madaxweyne fiideo laga hayo. Waxaan dhaqanka TikTok baa lagu yaqaaniyow nanuniyo haddaan reeqooyi inaan dhaqankan ma naqaane no baalkan habaran dhaqanka fiideo baa laga hayaa nin baa sidan yo. Wallaahi qofka ka sheekeeya anuu kasal baan saaraa. Waxaa weligaa waxaa lama barto afkaa kaa qabanaynayow niyow. Dalkuna waa dal Islaam oo imaarku de Yuhuud maaha. Oo iminka sidaa dee imaadka waxa ku sheegtay waddan dee xun baad ku sheegtay waa Carab oo Ilaahay baa Carabta sharfay. War qofka Carabta wax ka sheega waa qof diinta wax ka sheega. Carabta waa waxyaaba mamnuuca weyn Carabta.
يا شيخ، يا شيخ، اسمع، انا كنت من عدنيه.
Carabta haye lama cayo Carabta may.
عرب wax Waa fusuq عرب انا.
Waa niyow lama cayo Carabta. Dee hay way leeyahay cid xun Sooma hadda dhegeyso, Soomaalidu way leedahay cid xun iyo cid fiican.
من Yamaniin.
Carabta saasay u leeyahay. Dee hay way leeyihin Soomaalidu cid aan lahayn, laakiin se inaad qoom dhan ku sheegto wax xun.
فيديو كمبيوتر ما
Samsam
Hadda hay bal aamusa hay dee hay wala dadkan qurbahanan iyo stress.
Carabta waaba laga ducaystaa buu yiri, waa nebiye, ma nebiye Carab?
Ab abo hadda sugo horta haye afka Hay aade.
No, Maxamed baa ka dhashay. Ma dhalanay.
Hayna dadkiina qurbo waxa ku xumaata hadalka ma xamileysaa stress aan hayo qol baa ku xilin tiri barda yar aamusahay inay leeyahay ama hal Haliyo heer dee walaa
Iska daa uf.
Annagaan aflagaadayna carabna hanoo ammaani.
jirto. Waay.
Waxaan ku weydiinay Muuse
Samsamey.
Qol ku xirtay.
Samsamey.
Maxaa
Carabtu waa arage hadday ku xanuujin lahaayeen saamaa tidhaahdeen.
Dee dee walaa Samsam adii bay horboodaye walaale Samsam walaa adii bay horboodaye walaale. Horta walaa
Bal u daaya.
Carab waa ka aamusaya, laakiin carab hanoo faanin.
Anigu haddaan kula ka horan Soomaaliyo dhan baa fiican ka horan.
Wareedha waxaad la tiri caaqlow ninkii airportka ka soo degay diyaaradeebuu la socday.
Waar dhegeyso. Wuu yimi walaalo.
Goormuu soo degay?
Ta kale ininku yar kafta maynaan YouTube-ka iyo Facebook wada ama TikTok baan ku dhex jirtaan maynaan meelaha yar akhbaaraha iyo MMTV iyo dee walaa TikTok walaa waa lagu waashaaye akhbaaraha yar gal MMTV iyo Horn Cable iyo yar akhbaaraha la yar eega horta isoo hadhow baa la kaftamaa.
Ma ogin dee goorta magaalada Muxuu keenay? Muxuu keenay markuu yimid marka muxuu keenay?
Anigu weligii Walaa waxqabadka waxaa ku jiray in tareen waddo tareen baa la dhisaya walaal waa la hormaray waddo tareen 11 qodob.
Xagee laga dhisaya?
Wixii dee walaal waxaad doonaysaa in sirta qaranka lagu sheego dee markaa dhismo arag aduu maxaa ka degdegaysa?
Walaa ninka iga qosliya. Wadada tareenka xagee laga dhisayaa bela ku ciyaadha.
Waxaa isku xidhaysaa Etoobiya iyo Somaliland bay isku xidhaysaa shilkii badnaa baa laga reysanayo xaggan dadkan tigta raaca tigta laysaa laga reysanayaaba imise qofaa tig ku dhintay Jijiga oo sii yaacay.
Cira ku qodbadeeyay in waddo dhisay.
Waar 11 baa heshiis baa lasoo galo waraaqa maxaa ma ogide maxaa ma TikTok baa dhex filay warkeeda ku dhaafay intaa TikTok bartan soo dhex filay madaa warba og warba ma ogide idhageyso.
Adoo xagee joogtaa?
Hadalkan kuu dhameeya ha dhowaad.
Adoo xagee joogtaa?
Anigu waa harge dee walaa soo ninkuu airportan ka shaqeeya beri horaan xogtay ku siiyey.
Ay okay, su'aal baa ku weydiinaya muhiim ah airportka ka shaqaysa. Airportka shalay toban Muuse Biixi baa xoog ku soo maray.
Inaad weydiiyo
Ma sax baa mise waa khalad?
May walaa waxoogi walaa meejina isaga mu ahayne dadkii la socdaa la reebay. Markaa system buu leeyahay boodka iyo madaxda iyo inta la socoto mooyaane in gooniyuu leeyahay. Markaa intii baa la reebay shicibkii la socday intii madaxda iyo maca Buuni baa ku jiray, maca inankain baa ku jiray, maca Samaala ku jiray dadkii la socday.
Marka waxaa leedahay isaga maanu celi, isagu xoog buu ku maray shacabka.
Markaa waxaa la Dee maxay xoog dee madaxa meel gooni ka soo galaanbe maxay xoogan waa ahay no heedhe nina heer dadkiina xogta bartada keentaan. Annagu wallaahi waanu yaabanay dadka Hargeysa jooga xogta waxaan waanu yaabanu annagu wixii aragnaanu TikTok ka xaraabsanaa. Ta kale weligaa qiila qaala lama aamino.
Maya, eeg, si miir qabta su'aal.
Oda dhegeyso.
Ma airportka hadda waxbaad qeexaysaa, waxaad leedahay wuu gudbay laakiin dadkii baa la celiyey.
Hey,
Dadkii la celiyey waxaa oo airportka loo diiday dadka xoogga ku maray.
Hay, shicibka dee, May dee wadda walaan isfahanno. Iminka soo Muuse taageero mu lahayn inantaa digtaa doo taageera iminka gooshaa saaxiila iminka noocaasoo kalaa eeg.
Gabadhaa ka daba hadlaya gabadha waa la dheeree.
May saa ma hadde Dee ma caayo walaalo, laa ilaaha alcaalam ayna taafi ay gelin waxaan leeyahay soo
Gabdhaha ku meeraysan horta Garxajso, maxaa dumarka ugu meeraysataa? Su-aalahan ku weydiinay ka hadal. Gabadhaas.
To hodda haye, hodda su-aasha afka iga cuna.
Muuse Ma awood buu ku maray mise si caadi xor u
Hodda su-aasha iidaa mana dhiig kalaba laynaatay. Dadku taageeray leeyihin, intaas waa taageero Muuse baan ku leeyahay. Macnaha soo ma jiraan dad taageero soo raacaya? Soo ma jiraan oo dee madaxweyne hore soo gelbinaya? Soo ma jiraan shicibi? Soo ma jiraan?
Haa.
Markaa dadkii taageeraha waa la celiyey oo lagu yiri waxaa soo buuqay ka daaya boodka intii madaxa la soo daayay. Waa sidaa. Marka anuu inanta macayna inanta waxaan waa taageeraya. Qofku inuu qof taageeraa dee waa caadi, ceeb maaha. Ma ceeb baa taageero?
Yaa la taageeraya? Muuse wuu dhacay, waqtigiisa ugu dhamaaday.
Dee walaa reerkiisa taageeraya.
Waan boqorada ninka kan waa difaacayaaye boqorada waa beentii wallaahi.
Soo tan aynu oranay. May walaalo.
Weli xukunkii Muuse meesha ka socda. Soo tuwan Ciro haysta madaxtooyada.
Walaalo,
War dhegayso, Ciro haysta
Dee soo tila cuna taliye ciidanka. Taliye soo tila cuna. Waa walaa, waa tila cuna taliyihii militariga iyo kii booliska oo maynaan waddanka ogeyn. Soo timaca nuux taaniya la cunay iminka nin Arab
Muuse adaa ka dambeeya isoo fasax. Muuse ay xiraysato kala hadlaa BBC-da.
Walaalo, walaa ku dawaqina siyaasadda Isaaqa waa wal waashaa adiga dhiigga baqaysana.
Somaliland waa la wada leeyahay yeelo oo adigu banaynta ka daa. Ciro hadda dhabaraa ku yeelay waa la soo dilay. Ciro Muuse luuq la galay oo ceejiyey oo qol ku xirtay.
Waxa waa naqaana.
Dhigayso waa balastar baa ku duubnaa.
Waxa waan Hadda dhegeyso.
Ciro ninka soo dilay baa la rabaa. Ma Muuse intuu qol la galay ceejiyey soo qinqiniinay.
Waxaad ku qortaa waxaad ku qortaa
Si carabtu baa ilmaha u soo qaaday. Carabtu waa wasakh, waxba kama xishoodaan.
Maye MMTV galo markaa hadhowan kaftamana MMTV MMTV ku qor.
Waa beenti, waa beenti, waa naxiijinaya, waa beenti.
Ilaahay diinta iga soo madaxweyne caadiga loo yihi oo caynkiisii aamin qowna waxa xagad ka keentay.
Waa la sheegi lahaa idinku sabraysa.
Waa beenti, waa beenti, naga tag, anaa tuur, anaa tuur, anaa tuur. War shaashada ii garaac, waa beenti wey Garxajis.
Laakiin waa beenta. Cira waa la waasan yahay, Cira waa halaab.
Jaban tahay oo wada xanuunsanaya wey. Iyagii baa
Alla UK madaxweynaha
wala iska daaya nimanka. Anagii waa naga baadhayaa bahalka.
Oo ninka sotay shalay igu yidhahdeen Cira haddaad Dhulbahantaa u tagto waxa ku tiraahaba maalintii dhultay halaabeen.
Samsam xayra, su-aal baa ku weydiinaya suldaan, khudbadii Daniin ma dhegaysatay?
War dani waa isku xaaray, ayaga igu dhalay danta ceerkaa buu diidaya UK ma.
Haa, dee waxaa hadda usoo saaray.
UK 10 jeer bay
Inagu reer Sanaag baynu nahay, maxaa noo qorshaysan?
Ma dhowa ninka kale ina abeer naayaa feker. Maalintii Lascaanadu soo qaado Farole muxuu samayn jiray? Futadu kala qaban jiray, baayey yaa lay tabaninay, yaa la gel ma xusatid?
Haa.
Waa sheekadii Deni Doofaar ma rabo Ceergaabo in la qubo wala Alshaacida gulay. Daacish baa ku jirta. Daacishtu ma laba reer oo Cali Salabaan iyo Muse Mujeerteen islaynaye. Daacishtu 100-ka sano ku jirtay, ma maantay timi? Maxaa hasha iyo weedha adag wada kulmiyey ina adeer wixiisu digtiyo damtiisu waa inaan Ceergaabo la gelin uu bahalkeeyo. Cid wax ku rabta male walaa hartinima hartinima idinkan Warsangeli waa iska dhaxarkii Dhulbaanta hartiyaa. Hadda kan kuwa ku dhaawacmaya ku dagaalamaya bari Warsangeli waa qalad.
Wallaahi waa dhib weeyaan.
Waa qalad ina abeer anaana bilaash buu dhaawacmay. Inta igaga dhimay maalintii hore 15 nin baa igaga dhintay. Intay meel geliyeen ayna garanayn bay futada xabad kala dhaceen sidii berigii hore Sacaanood ma xusataa ay ragga Dhulbahante laayeen.
Hadda maxaa Warsangeli Samsamay u qorshaysan? Ilan Dani wuu cadaystay bareerihiisii.
Khasho aniga yaa wax ka weydiinaya? Anigu Dhulbahanta wax ka weydiiya, Ceergaa ka weydiinaya, dan futa madaw waxaan ka weydiinaya male macalbuur. Anigu wayla shiraan nimankii Dhulbahante waa joogaan shirkaas. Marka dhawantana labada dhinac baan kaga dhufanaynaa. Cid aan ka daniyaa xoga iyo dani maqarraa la joogaayo sariir futada lagu shubanayo lama jooga dee Qardho oo kolkii sariir futada la iskaga shubaya leh. Nimankii Dhulbahantana waa yimaadeen, hadalna waa noo wada socdaa, shirka noo wada.